Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo u kuurgelayay qorshaha maamulka gobolka ee lagu dardargelinayo bilicda caasimadda. Duqeyn diyaaradeed ayaa mar kale lala beegsaday fadhiisimo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Mudug. Shirkii looga hadlayay arrimaha dastuurka iyo xuquuqda aadanaha ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha dastuurka iyo haweenka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Midowda Yurub ayaa 474 milyan oo yuuro ugu deeqay waddanka Afghanistan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Haatana u diyaar garooba warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay kormeer ku tegay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waryahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Si uu qiimeeyo islamarkaana uu indhihiisa ugu arko siday u socdaan howlaha dardargelinta bilicda caasimadda ee uu wado maamulka gobolka Banaadir, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu kormeer ku tegay qaar ka mid ah wadooyinka howlahaasi ay ka socdaan, islamarkaana laga dareemayo isbeddel muuqda oo xoogan una baahan in lasii wado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeerkan uu ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku timid kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu tubta arrimaha bulshada kusoo bandhigay inay socdaan howlo lagu dardargelinayo islamarkaana lagu xoojinayo bilicda caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo ay dowladda Soomaaliya ahmid weyn siinayso si loo helo caasimad bilic iyo amni leh. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Aadan Isaaq Cali oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad weyn siinayso bilicda caasimadda, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu hadda wado howlo ballaaran oo lagu suurtagelinayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sameeyey kormeer uu ugu guurgalayo xaaladda bilic iyo gobolka Banaadir ee caasimadda aynu ku noolnahay magaalada Muqdisho. Sida aad ka warqabtaan, gobolka Banaadir maalmihii u dambeysay waxa uu aad ugu howlanaa soo celinta bilicda magaalada Muqdisho oo uu wakhti badan geliyey iyo nadiifinteeda iyo sidii nalalka solar systemka dib dhammaan caasimadda waddooyinkeeda oo idil loogu howlgelin lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sida caadada ahayd wuxuu aad ugu kuurgalay howlihii ay gobolka Banaadir soo bandhigeen maanta ay ku soo bandhigeen tubta arrimaha bulshada taas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kormeerkiisa ku guda jira ayaa kulamo isxog waraysi iyo kala warqaadasho ah waxa uu la qaatay dadkii ku caweynayay wadooyinka magaalada, kuwa u badnaa dhalinyaro. Dadkii uu kula kulmay wadooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre weydiinaya su-aalo ka turjumaya dowlad iyo dal jacayl, kuwa uu si caadi ah uga jawaabaya islamarkaana ku bogaadinaya inay noqdaan kuwa u taagan ilaalinta dowladnimada, taa oo horseedaysa inay helaan mustaqbal wanaagsan oo ay kula tartamaan dadka asaagooda ah.
Ciidan inaan leenahay marka ugu dambaysa dhaqaalihii si loo helana musuqmaasuqa in lala dagaalamo, musuqmaasuqa si loola dagaalamana xanuun badan in la maro waayo. Waxaa la rabaa marka in dadku ay hurdada ka kacaan, idinku inaad hurdada ka kacdaan, kuwayna gabdhuhu ay hurdada kacdaan, culamada ay hurdada ka kacaan, oo la yidhaahdo waxaanay intaas ka badan lama yeeli.
Dhalinyaradii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah Cismaan Muumin, waxuuna warbaahinta qaranka la wadaagay dareenkiisa ku aadan inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya islamarkaana uu wax ka weydiiyey xaaladda waddankiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Cusmaan Muumin Axmed. Hadda saacaddu waxay maraysaa 7dii habeennimo oo iyo bar.
Waxaa caawa nagu soo booqtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Maana filanay kulley inuu ra-iisul wasaare caawa uu noo imaana, laakiin sikadiisa ayaa ra-iisul wasaaruhu noogu imaaday. Caawa muddo 2 saacadood ayuu meeshaan nagula sheekay waayo aragnimadiisa iyo mustaqbalka dalka ayaa mataqaana wax badan su-aal ku weydiinay. Marka waan ku faraxsanahay ra-iisul wasaaraheenii ummadda noo ahay inuu noo soo booqdo oo mataqaana waddanka iyo macnaha xaaladda waddanka uu noo ani ahaan dhalinyarada mustaqbalka oo hadda jiilka soo kor ah oo waxbarashada ku jirta qaarna uu soo gabagabay, su-aalo badan ayaa weydiinay oo mustaqbalka dalka ah iyo macnaha waxyaabaha aniga maadaama nahay jiilka hadda dalka u heli doono aan maxaa dalka wuxuu ku socdaa, wax badan nooga jawaabo iyo siyaasadda dalka iyo mataqaana wax badan oo ku farxnay. Su-aalo badan aan weydiinay, wuxuu nooga hadlay siyaasadda, dhaqaalaha, adii mataqaana waxyaabaha uu dalkan 2021 doorashada soo kacayda wuxuu.
Dowladda Soomaaliya ayaa ahmiyad weyn siinaysa u dhowaanshaha shacabka si ay u ogaato dareenka, talooyinka iyo tusaalooyinka ay u hayaan madaxda qaranka.
Shacabka mar walba waxa uu weydiinayaa ra-iisul wasaaraha, uuna ka qoranayaa rabitaankooda iyo sida ay rabaan iyo caasimadda ay ku riyoonayaan inay arkaan caasimadooda sida ay jecel yihiin inay noqoto. Dadka uu wareysanayo wuxuu weydiinayaa xaaladda amni ee caasimadda, sidoo kale bilicda iyo isbeddelka ku dhacay iyo sida uu rabo qofkaasi muwaadinka Soomaaliyeed inay noqoto caasimadiisa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Duqeyn diyaaradeed ayaa xalay mar kale lala eegtay fariisin maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Goodiley oo 10 kilomitir dhinaca koonfur uga beegan magaalada Caad ee gobolka Mudug, halkaasi oo toddobaadkii hore duqeyn ka dhacday looga dilay Al-Shabaabka in ka badan 50 maleeshiya ah. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dhowr gantaal diyaarado aan la aqoon ay kusoo rideen deegaanka, gaar ahaana fariisimo Shabaabku ay lahaayeen duqeymahaasi lala eegtay, waxaana jira khasaare gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Weli faahfaahin dheeraad ah lagama hayo heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab, balse duqeyntan ayaa la aaminsan yahay inay daba joogto howlgal xagga cirka ah oo gobolkaasi ka socday toddobaadkii hore, kaas oo gaadiid badan looga gubay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Shirkii looga hadlayay arrimaha dastuurka iyo xuquuqda aadanaha oo si wada jira ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradaha dastuurka iyo haweenka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahayaga Leylo Cadceed Cismaan ayaa ka waramaysa.
Shirka dastuurka ee arrimaha xuquuqul aadamiga oo ka socday magaalada Muqdisho oo soo xiray wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed la xiriiray qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Afhayeenka wasaaradda dastuurka Cabdicasiis Xaaji Goobdoon ayaa qodobadaasi akhriyey.
Kow, lahaanshaha dastuurka. Dastuurka waa heshiis bulsho oo saldhig u ah habka dowladnimada Soomaaliya. Labo, xuquuq. Dastuurku waa kan ilaaliya xuquuqda muwaadiniinta. Dastuurku waa kan ilaaliya xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, asteeyana waajibaadka muwaadinka. Saddex, wada dhammaasho. Dastuurku waa in uu noqdaa mid ay ka wada qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed, laguna ilaaliyo u dhammaanshaha matalaadda siyaasadeed iyo tan maamul, iyadoo si gaar ah loo tixgelinayo dadka xuquuqdoonka ah sida dadka naafada ah, haweenka, carruurta, barakacayaasha iyo dadka aan matalaadda siyaasadeed lahayn.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin ayaa xustay in la dhaqangeliyo qodobada shirka ee la xiriiray ansixinta sharciga naafada iyo xuquuqda muwaadin kasta in la caddeeyo ee Soomaaliyeed.
Waxaa horta sideedaba dowlad loo yahay ummadeeda. Markaan arrimaha aan xuquuq markaan ka hadlaynana, waxa waaye dadka maaragtay naafada oo kale intaas soo sabraayay. Runtii aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa sabarkii aada soo yeelateen, isla markaasna niyadiina mar walba ay heer sare tahay oo aada madaxdiina dhinacna ku gobaabinaysiin, dhinacna aada leedihiin xuquuqdeena yaa maqan.
Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa xusay in ahmiyad uu ku fadhiyo qodobka dastuurka ee xuquuqda aadamiga si ay iskaga arkaan muwaadiniinta oo dhan, ahmiyad gaarna u leeyahay dadka qaba baahiyada gaarka.
Wasaaradda waxay ay iyadoo la kaashanayso Prime Ministerka, Ra-iisul Wasaare Xasan Kheyre, ayay waxay soo saxiixday xeerka caalamiga ahaa oo mataqaanaa xuquuqda dadka naafada ah, Oktoobar 2deedii New York soo saxiixday. Kaasna waxaan noqonay dowladdii 178 oo saxiixda.
Shirka oo socday muddo dhowr cishaa ayaa ahmiyadda lagu saarayay xuquuqda dadka qaba baahiyada gaarka ah iyo qodobka dastuurka ee xuquuqda aadamiga. Leyla Cadaad Cismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wadatashi ku aadana dhammaystirka qorshaha xasilinta caasimadda u furay ururada bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Tababarkani oo ah mid aqoon kororsi ah ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, kaas oo looga hadlayay wadatashiga ururada bulshada rayidka iyo dhammaystirka qorshaha xasilinta gobolka Banaadir. Waxaana tababarkani daahfuray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Kulankani aqoon kororsiga ayaa intugu socday waxaa madasha lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in dadku ay ka tashtaan ayahooda iyo sidoo kale maamul wanaagga si loo suurageliyo horumarka dalka iyo fulinta adeegyada bulshada.
Hilwaa,
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkani uu maamulka gobolka Banaadir soo agaasimay.
Runtii waa ogtihiin in gobolka Banaadir marxalado badan uu soo maray oo kulligiin markhaati ka tihiin una soo joogteen. Waxaan rabnaa magaaladan inay la tartanto caasimadaha adduunka. Keliyana waxa u baahan inay ka qayb qaataan waa dhallinyaradiina. Hadda inta meesha joogta dhalinyara u badan. Gaar ahaan waxaa runtii maanta, sida uu sheegay Paul, sharaf ah in 50% dadka halkan jooga ay dumar yihiin. Khaasatan dumar oo dhan maahan, gabdho dhalinyaro ay yihiin. Marka wax badan oo fikira idinku jira, talo badan idinku jirta. Waxaan rabnaa labada maalin ood halkan joogtaan inaan ka faa'iidno fikradihiina iyo talooyinka idinku jira, kadibna lagu dabaqo degmooyinkii aad ka timaadeen. Aadaan uga mahad celinaynaa hay-adaha nagala shaqeeya barnaamijkan iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qayb weyn runtii ka qaadatay, oon u mahad celinayo wasiirkeeda iyo dhammaan agaasimaha guud iyo kulligood sida ay mar walba nogala shaqeeyaan barnaamijkan. Maanta oo 27-ka Nofembar ah iyo 28-ka beri ah, waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigtaan baahiyaha xasilinta ee degmada ee degmo walba qabto. Go-aanadiinana waxay kaabi doonaan go-aanadii hore ee maamulkiinu usoo jeediyeen. Waxaa jira kolley talooyin ay madaxda degmooyinka ay soo jeediyeen. Talooyinka idinka aad soo jeedisaanna kolley talooyinkaasay wax ku dari doonaan hadduu Alla idmo.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo gobolkaasi qaybo ka mid ahna ay ka soconayaan howlgallo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Warkan waxaa Doolow kasoo diray waryahayaga Maxamed Macalin.
Wafdigan maanta soo gaaray degmada Doolow Soomaaliya waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, waxaana ka mid ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow Soomaaliya waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada, salaadiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, hooyooyin iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu u mahadceliyey shacabkii soo dhoweeyey. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay gobolka u yimaadeen sidii ay u dardargelin lahayeen howlgallada kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo ee ka socda gobolka, waxaana uu ballan qaaday dhowaan inay burburin doonaan saldhigyada kooxda Al-Shabaab markaasi ay dhibaatooyinka ka soo abaabulaan.
Ugu mahad celinaynaa qorraxda u taagan tihiin qarannimada Soomaaliya iyo ummadda danteeda, soo dhoweynta gaarka ood noo samayseen oon idinku naqaano oon kaga barannay, aad aan kaga mahad celinaynaa. Adinkuna dalkan iyo dadkan adinkaa iska leh. In marka aad martaan meesha danta ugu jirto waa waajibna wada saaran. Annagu waa idiin nimid, waa ila joogi doonnaa sida caadiga noo ahayd, dhib iyo dheefba waa qaybsan doonnaa. Waxaan ognahay kooxaha nabaddiidka inay waayahan nagu soo dhadhowaadeen. Waxyaabahan u imaanay ka mid tahay, insha Allah waxbaan ka qaban doonnaa haddii Ilaa yidhaha. Mar dambe kuma walaaci doontaan. Ma dhici doonto inay amni darro iyo qalqal ay galaan ilmaheenna iyo gabdhaheenna iyo odayaasheenna inay ku noolaadaan. Ma dhacayso annagoo nool, insha Allah. Intaa ka bacdi waxaan inkula dardaarmaynaa, Soomaaliya intay diriirtay bay kala tagtay, waxba waa lagu keeni waayey. Midooba, Midnimada reer Doolow lagu yaqaano waxaan rabnaa Doolow intay ka bilaabato Soomaaliya meesha ugu dambaysa inay tagto.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Dolo, Soomaaliya.
Ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa howla diburisa ku bilaabay buundada deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo burbur xoogan uu soo gaaray, islamarkaana dadka ku safra ay dhib weyn ku qabeen. Waryahayaga Maxamed Amiin Yabaro ayaa warka nooga soo diray magaalada Balcadda.
Halkan waa buundada tuulada Xawaadley oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Buundada ayaa ah mid si weyn u burburtay, waxaana dhibaatooyin ku qaba gaadiidka iyo sidoo kale dadka iyo dunyada isticmaala. Ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UDHIS oo ka jawaabaya codsi iyo baaqyo kala duwan oo ugu yimid dadka deegaanka ayaa bilaabay dayactir uu ku sameynayo buundada, iyaga oo sidoo kale ugu deeqay dhammaan qalabka lagu sameynayo buundada. Guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UDHIS, Cadceed Cusmaan Shuuriye, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey dayactirka uu ku sameynayo ururka UDHIS buundada tuulada Xawaadley.
Ilaahay mahaddi, maantana aan la soo gaarnay wixii lagu dhisi lahay buundadan oon ugu deeqnay deegaanka Xawaadle. Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ay ugu deeqeen in lagu dhiso buundadan shacabka uu dhibaatada ku qabo. Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo in loogu adeego buundadan shacabka, dhismana qalabkeedina waa ka bannaanka yaalla, dhismo laga qabto. Waa daah furan tahay matan buundadan. Waxaan rabnaa shaqadeeda in beriba la bilaabo.
Guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, iyo Maxamuud Xuseen Gudbaaye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu mahad celiyey ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UDHIS jawaabta wanaagsan ay ka bixiyeen codsigooda.
Codsigay ka soo jawaabeen, maantana waxay keeneen qalabkii loogu talagala buundada dhammaystiran. Waxaa joognaa buundada inaan maanta bilaawno dhagax dhigeedii, qaabkii dhismihii loo bilaabi lahaa. Waxaan u mahad celihaynaa intii ka qayb qaadatay.
Waxaan ugu mahad celinaynaa iskaashatooyinka qaranka jawaabta ay ka bixiyeen oo aad aragtiin maantay in buundadii Xawaadley wixii ay u baahneeday oo aan waxba ka maqnaynin, oo aan maxaa la yidhaahdaa dawlad aysan bixinin, oo shacabka ay iska kaashadeen, oo hal hal doolar oo laysku darsaday uu yahay waxa lagu bixiyo hayo waa hal hal doolar.
Cali Maxamed Muuse oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa sidoo kale u mahad celiyey ururka UDHIS.
Marka UDHIS waxaan leeyahay, marka hore Ilaahay khayr ha siiyo, oo waxay noo qabatay buundida Xawaadley oo burbursaneed, xoolaha mari waayeen, dadku ay mari waayeen, gaadiidka mari waayey, ayaa noo keentay qalabka lagu dhislay.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Daawadayaal, markana wararka dibadda haddii aanu eegno, Midowda Yurub ayaa dalka Afghanistan ugu deeqay 474 milyan oo euro si loogu isticmaalo wax looga qabto dib u kabashada dalka iyo hay-adaha dowliga ah. Guddiga Yurub iyo dowladda Afghanistan ayaa wada gaaray heshiis maalgelineed oo ku kacaya 535 milyan oo dollar, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka sare ee Midowda Yurub kadib shirar ay labada dhinac ku yeesheen magaalada Geneva ee Switzerland. Lacagtaas waxaa loo isticmaali doonaa dhismaha dowlad goboleedyada, dib u habeynta garsoorka, caafimaadka, ka hortagga nafaqadarrida, heerarka kala duwan ee doorashooyinka 2019-ka iyo joojinta tahriibka. Waxaana jira in jiho walba loo cayimay qoondada lacageed ee ku baxaysa. Wasiirka maaliyadda ee Afghanistan, Maxamed Khayuumi, ayaa xusay in maalgelintan ay dowladda u abuureyso fursad ay ku dhisto dowladnimo tiir xooggan leh, islamarkaana ay hubin doonaan sida loo maamulayo dhaqaalaha loogu deeqay. Waxa uu wasiirku ififaalo wanaagsan ku tilmaamay in hoos loo dhigo dhibaatooyinka faqriga, barakacayaasha, shaqo la-aanta iyo musiibooyinka xagjirka ka dhasha. Waagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qaybgalaba, daawadayaal, anagoo isku duubantan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.